Madaxweynihii hore Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa ku baaqay in laga shaqeeyo nabadeynta beelaha ku dagaalamaya magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Mudane Rayaale waxa uu sheegay in aanay xal u raadinta colaadaasi ku habboonayn in la isku tuurtuuro ama laga dhigo arrin la isku haysto, siduu hadalka u dhigay, isagoo ku taliyey in la ilaaliyo nabadgelyada oo uu sheegay in ay tahay furaha nolosha.
In loo dadaalayo dadka oo 100 erga loo diray Somaliland iskugu tagtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabad ku soo dabaalo, caqligana Ilaahay u soo celiyo dadka walaalaheena ee bariga dagaalku uu ka dhexeeyo. Waa dad walaala ah, wada dega, abti, ilma abti iyo waxaa isku ah. Soomaalidu mushkiladeedu waxa weeyaan abtirsiin wax la yidhaa ayaa siiyey. Qaar baa dilaya abtigii, in abtigii dilayo ole waa qabiil kale. Qabiilka 30 aad iskugu timaadaan, ka abtigaa ama in abtigaa baa kaa xiga. Waa wax Soomaalida ku tallaalan oo cudur Soomaalida ku tallaalan oo Ilaahay inuu Soomaalida ka daweeyo loo baahan yahay.
Mudane Rayaale waxa uu sheegay in colaadda Ceel Afweyn xalinteeda ay ka howlgaleen ergooyin ka socotay Somaliland oo dhan, balse ay tixgelin waayeen dhinacyada dagaalamaya, isagoo nasiib darrana ku tilmaamay in ay dagaalka iskaga hor yimaadeen wiil iyo abtigii, taas oo uu sheegay in sababteedu ay tahay aafada qabyaaladda oo uu ku tilmaamay mushkiladda koowaad ee Soomaalida. Madaxweynihii hore waxa uu sheegay in inkastoo ay meel fiicani marayso xaaladda guud ee dalka iyo gaar ahaan gobolka Awdal, haddana ay jiraan turaanturooyin, sidaa awgeedna ay habboon tahay in markiiba laga howlgalo xalintooda. Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo Arbacada 25-ka Sebteembar ka hadlay xaflad qalinjabin arday jaamacadeed ah ayaa ka sheekeeyey colaad sokeeya oo uu xalintoodii ku guulaystay wakhtigii uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka, kuwaas oo ka dhacay magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo, islamarkaana uu ku guulaystay in dadkaasi uu heshiis waara ka dhex dhaliyo, nidaam dowladnimona laga hirgeliyo deegaankooda.
Waan xasuustaa gobollada markaan madaxweyne ku-xigeen ahaa, Burcana 3 bilood baan joogay, Ceerigaabana 3 bilood, iyadoo laysku laynayo. Waxaa ii suuro gashay nasiib wanaag inaan dadka heshiisiyo oo nabad ay noqdaan, maamul dowladeedna laga dhiso. Haddana maanta waa taa dhibaatadaasi ka dhacday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maantana Ilaahay nabad ku soo dabaalo oo ay nabad noqdaan. Dalkeennana runtii uu inagu filan yahay. Horumarku maalinba in baa soconaysa, maalin qura Room laguma dhisin baa la yidhi.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasarashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.